Brofesor Cismaan Abuukar Dubbe waa wasiirada cusub ee ka soo muuqday liiska xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble, waana wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Brofesor Dube oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ah shakhsi weligiis aaminsanaa wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland, midnimadana ay astaan u tahay wada noolaashaha bulshada labada dhinac. Brofesor Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo ka qayb galay dood ka baxday telefishinka Dalsan 26-kii Juun ee sanadkan, oo ay ka qayb galeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Yuusuf Garaad Cumar iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Baadiyow iyo marti kale, kuna saabsanayd doodaas 60 sano kadib midoogii Koonfur iyo Waqooyi maxaa dan u ah labada dhinac, ayuu brofesoorka aada uga hadlay doodiisii habeenkaas in dadka waqooyi ay 70% siyaasadda dalka figta sare uga jireen, dowladdii kacaanka ay aada uga dhex muuqdeen.
Meelo badan baanu su-aashan ku soo qaadnay ah dadku qaar ba waxa laga yaaba inay aaminsan yihiin sidii xornimada loo bilaabay 30-kaa sanaba qof reer waqooyi inaanu xafiisba fadhiisan ama aanu shaahba cabin ama aan waxbaba la weydiin oo la dulmay. Waxa laga yaabaa saas oo kale. 67-dii buu ra-iisul wasaare noqday Maxamed Ibraahim Cigaal, powerful, weliba aada u awood badan. 69-kii markii kacaanku dhashay ilaa 80-kii, 11-kaa sannadood, ilaa 82-diiba, 13-kaa sannadood dalka waxaan odhan karaa 70% waxaa haystay reer waqooyi, 70%. Yani gobolkan ka imi anigu, Tog Dheer baa la yidhahdaa, Burco, waxay ku lahaayeen sagaal wasiir. Haddaba Burco keliya iyo laba madaxweyne ku-xigeen maca dee reer Tog Dheer buu ahaa Axmed.
Labada nin ee dhinacyada ka fadhiyey ee wax u sheegayay marxuum Jaalle Siyaad Barre ay ahaayeen dad ka soo jeeda waqooyi.
Iyo Ismaaciil Cali Abukar. Labada nin ee Maxamed Siyaad dhinacyada ka fadhiya, midna Axmed Salmaan buu ahaa, midna Ismaaciil Cali Abukar, powerful weliba. Yani ragga marka laga hadlayo bolotwiiraha shanta golaha sare waa masiir halka ugu dambaysa oo Maxamed Siyaad keliya laga yaabaa inaanu go-aan qaadan weligii, laakiin bolotwiiraha iyo golaha sare iyo sagaal magaaladan ka imaa ku yidhi sagaal wasiir. Mar dambena waxaa u raacay Salebaan Hagoogo, duqa magaalada Muqdisho noqday.
Marka detail aad ku diraysay su-aashii Danjir Yuusuf ay ahayd.
Marka tii baan ku darayaayo maxay duqa magaalada Muqdisho marka loogu daro waxay macno samaynaysaa ilaa 82-dii ragga ugu waaweyn weliba aad wada garanaysaa ayaa Maxamed Cumar Carte iyo Siilaanyo iyo Ibraahim Megaag Samatar iyo Gahayr, ninka jaamacadda loogu magacdaray Gahayr aad wada taqaaniin, iyo Salabangaal iyo raggaad wada garanaysaan oo dhami.
Professor Usman.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.